Madaxweynaha Somaliland oo fariin kooban oo macno weyn xambaarsan markan bulshada la wadaagay. Safiirka UN-ka u fadhiya Israa'iil oo mar kale ka hadlay qadiyadda Somaliland iyo doorkii halka ay ka taagan yihiin.
The entire world must realize that the establishment of the state of Somaliland is not a choice, but a necessity, and it's not a favor, but a right. An integral right of the people of Somaliland.
Culimada Somaliland ee maanta ka khudbadaynaysay masaajidada kala duwan ee dalka oo la yaabay wejiyada badan ee madaxweynaha Soomaaliya.
Xasan Sheikh iyo madaxweynaha waxa weeye Soomaaliya, bal muxuu sameeyey?
Aan ku bilaabe. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa fariin kooban oo markan macno weyn xambaarsan la wadaagay bulshada reer Somaliland, taasoo ah in loo baahan yahay markan bulshadu inay ku baraarugto, saqiir iyo kabiirba, amniga inay kala shaqeeyaan laamaha kala duwan ee ammaanka. Sidoo kalena bulshadu markan isku xil saarto qof kastaba goobtuu joogo inuu boliis iyo askari ka noqdo oo laga hortago amni darrooyin iyo wax kasta oo keeni kara amni darro, maadaama uu cadowga Somaliland xilligan ku celcelinayo hadallo markan lagu khalkhalgelin karo amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Si looga hortago shacabka xariirta reer Somaliland oo ku caanbaxay marka horeba inay gacan bira iskaga qabtaan wixii wax yeelaya amnigooda iyo xasiloonida dalkooda iyo nafahoodaba, markan madaxweynuhu wuxuu soo diray fariin kooban oo macno weyn xambaarsan, dhiganaheeduna ahaa sidan.
Waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaashano, inuu qof kasta oo muwaadini uu boliis noqdo, oo uu sirdoon noqdo, oo uu nabadoon noqdo, oo ilaaliye noqdo, oo waardiye noqdo.
Safiirka u fadhiya UN-ka Israa'iil Daniel Danona ayaa mar kale muuqaal soo duubay, waxaanuu sheegay inuu ka jawaabayo oo fiideogiisani daba socdo hadal uu soo jeediyey madaxweynaha Algeria bishii sagaalaad ee sanadkii 2025, kaasoo ahaa dowladnimada iyo rabitaanka dadku inaanay ahayn markan wax laysa siiyey, ay tahay khasab iyo daruuri in la dhiso. Isagoo markaa ka hadlayay qadiyadda Falastiin, waxa uu sheegay safiirka Israa'iil qadiyadii hore sidii loogu doodayey ee loogu qaylinayay, sababta qadiyadda loogu qaylin waayey ee dadkan loogu horyimid inaanu garan karaynin, maadaamuu yihiin isku diin. Sidoo kalena aanay macquul ahayn in la aqbalo in shacabka reer Somaliland oo ay ku dhaceen wax badan oo taariikhdu xustay markan rabitaankooda loo hor istaago, isagoo ku macneeyey taageeraha xubnahaasi ay ka dhex sameynayeen UN-ka marka loo eego wixii ay hore uga hadlayeen iyo waxa ay imika wadaan inaanay isyeelanayn, isagoo sheegay inay kala duwan yihiin ficiladooda iyo hadalkoodu, ilaa ay kuwaasi iswaafaqaanna aanay wax macnaa samaynaynin. Safiirka oo ka hadlaya arrintaasina waxa uu dhignaa hadalkiisu sidan.
The entire world must realize that the establishment of the state of Somaliland is not a choice, but a necessity, and it's not a favor, but a right. An integral right of the people of Somaliland. It's not a hope, but a condition that cannot be evaded. These are not my words. They are the words of the Algerian Minister of Foreign Affairs when he spoke about the Palestinians. Yet here at the UN, you have one standard for the Palestinians and another standard for the entire world. Shameful.
In la yidhaahdo Yuhuuddaa sidaa samaysay oo cadowa, kana cadow maaha, la soo dhoweeyo, heshiis lala galo, wax loo doonto, dhaqaalo loo raadsado, kaalmo noocay tahay loo raadsado, saaxiib dhow laga dhigto. Nasaaraba waa ku jirtaa, Maraykanku waa nasaaro. Waxaa koonfur jooga ilaalinaya ee ammaankooda ammaanka suga ee waxa weeye dhaqaalaha bixinayaana waa iyaga. Xasan Sheikh iyo madaxweynaha waxa weeye Soomaaliya, bal muxuu sameeyey? Isla wakhtiga yar dabadeed ayuu wuxuu yidhi, wuxuu u yeedhay Abi Axmed buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Baddaad doonaysa baanaan ku siinaya, mid baad sheegtay qaar baan ku siinaya, badaan ku siinaya." Sacabka iyo mushxaraddaa lagu soo dhoweeyey, heese iyo gabdho iyo cid walba waa lagu soo dhoweeyey. Muqdishaa la keenay, xeeb baa la soo mariyey, waa la marxabaysiiyey. Walaaladeenna waxa weeye Soomaaliya ee koonfur jooga, fariina waxaan u dirayaa dadka Somaliland iyo shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan. Waxaynu ognahay, walaalayaal, xaalado cusub baa soo kordhay, buuqyo fara badan baa la furay oo waxa weeye u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya markaas, oo qofba si iyo dhinac laga soo eegay oo cidiba si ka dhigtay. Markaas waxay tahay, walaalayaal, oo aynu ognahay khilaafka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya marka la eego khilaaf diineed ma aha, khilaaf siyaasi baa ka dhexeeya.
Waxaan arkaynaa muddooyinkan inuu yeeshay dhibaatooyin kale oo ayana la doonayo in khilaafaadkii hore ee jiray khilaaf diimeed lagu soo daro. Fariintii waxa weeye hawshii dhacday ee Somaliland iyo dhex martay iyo Israa'iil dhex martay iyo cilaaqaadka iyo xidhiidhka dhex maray markuu soo baxay, hawshii waxaa loo dhigay si waxa weeye aada runtii waxa weeye aada uga yaabayso. Waxyaabihii waxa weeye markaa loo soo dhigay waxay ahayd oo la tilmaamay Somaliland dadkeedii waxay waxa weeye xidhiidh la samaysteen Ilaahay cadowgiisii, waxay xidhiidh la samaysteen dadkii haystay dhulka muslimiinta ee barakaysan, waxay xidhiidh la samaysteen dadkii Falastiin laayay iyo dadka waxa weeye muslimiinta allaynayay. Arrinkaasini diintii bay dhaawacaysaa oo hawshaasaa la soo geliyey. Waxaadna ogtihiin walaalayaal, xidhiidhka ka dhaxeeya ee had iyo jeeraala dhex mara muslim iyo gaalo dhex mara, maslaxad iyo masaalix buu ku dhismaa, maslaxad iyo masaalix ayuu ku dhismaa. In qaal lala heshiin karo oo masaalax lala geli karaana cidda sidan lihina xataa diidi mayso. Maxaa la doonayaa markaa? In lagu yidhaahdo, in la yidhaahdo Yuhuuddaa sidaa samaysay oo cadowa, kanna cadow maaha, la soo dhoweeyo, heshiis lala galo, wax loo doonto, dhaqaalo loo raadsado, kaalmo noocay tahay loo raadsado, saaxiib dhow laga dhigto. Dabeetna adiga lagu yidhaahdo walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Lagu yidhaahdo dabadeetana Yuhuuddu raalli kaa noqon mayso ilaa aad diintooda raacdo, xagga dambena layska tuuro. Yuhuud iyo nasaaraba waa ku jirtaa, Maraykanku waa nasaaro. Waxaa koonfur jooga ee ilaalinaya ee ammaankooda ammaanka suga ee waxa weeye dhaqaalaha bixinayaana waa iyaga. Waxaan doonayaa inaan tuso inay barnaamijku yahay barnaamij siyaasadeed oo masaalix ku dhisan, laakiin aan diin ku dhisnayn, ee aan ummadda la isugu diimayn oo fidno diimeed oo kale la dhex dhigan hadda markaasna. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, arrinta caynkaasee siyaasad iyo masaalix ku dhisan in markaba shaar diimeed loo geliyo, dabeetana adigoo adiguna waxa weeye kuwaaga dabada ku gaalo iyo wixii la mida iyo nasaaro oo dhan heshiis la galay, marka ay dadkan iyo bulshadeeni waxa weeye cid ay maslaxo ka dhaxaarkeen ayana xidhiidh la yeeshaan, inaad tidhaahdo halkaasaa janno iga soo dhowaatay, soo fidno kaloo aad abuurayso maaha. Arrinkani maaha markii koowaad ee la diimeeyo arrimaha caynkaas ee siyaasiga ah. Markii koowaad aynu ognahay waxaa dhacday heshiis inay soo galeen Muuse Biixi iyo Etoobiya ama Somaliland iyo Etoobiya ku saabsan bad iyo howlaha ku saabsanaa. Sidan maanta oo kale markiiba shaar diimeed loo geliyey. Waxaa la yidhi waddankii islaamkaa lagu soo duulay, dhul islaam baa la bixinayaa baa la yidhi, diintii iyo meel baa lagaga dhacay baa la yidhi, howlo badan iyo jihaad baa qaar iclaamiyeen, bulshada ha la weeraro waxaa la yidhi, duulaan ha la qaado baa la yidhi. Waxaas oo dhan waa la soo diimeeyey. Halkaas siday u taagneed u diimaysnayd, Xasan Sheikh iyo madaxweynaha waxa weeye Soomaaliya bal muxuu sameeyey? Isla wakhtiga yar dabadeed ayuu wuxuu yidhi, wuxuu u yeedhay Abi Axmed buu u yeedhay. Wuxuu yidhi baddaad doonaysa baanaan ku siinaya, mid baad sheegtay qaar baan ku siinaya, badaan ku siinaya. Sacabka iyo mushxaraddaa lagu soo dhoweeyey, heese iyo gabdho iyo cid walba waa lagu soo dhoweeyey. Muqdishaa la keenay, xeeb baa la soo mariyey, waa la marxabaysiiyey, wax kastaana waa loo sameeyey. Wadaadadii maalintii lahaa diinay diinay iyo dhul muslimey, kelima waaxida cid tiri ma jirto. Waxaan doonaya in la ogaado, war waxaan waa wax siyaasadaysan iyo masaalix ku dhisane, yaan waxa weeye ummadda diinku waxa weeye loogu soo gabanin.